Asalaamu calaykum. Iska cabinta Falastiiniyiinta waxa ay la soo baxeen dardar xoogan oo ku saabsan jawaabista iyo ka hortagga weerarada ciidamada gumaystaha ee doonaya inay gebi ahaanba cagta mariyaan ama qabsadaan marinka Gaza. Goobaha isugu yimaadaan ciidamada waxaa ka bilaabatay in la duqeeyo, oo ciidamada iska caabintu waxay bilaabeen inay si weyn u bartilmaameysadaan meelaha sida gaarka ah qorshaha iyo qadida dagaal looga soo dego. Sidoo kalena waxaa jira muuqaalo ay baahinayaan iska caabinta oo ku saabsan casharo adag oo ay u dhigeen ciidanka gumaystaha. Netanyahuna waxa uu la kulmay saraakiil sarsare isaga oo kala hadlaya sidii deg deg loogu fulin lahaa qabsashada Gaza, halka wasiirka difaaca ee gumaystahana isaguna uu ugu hanjabay Xamaas in haddii shuruudahooda aysan aqbalin in Gaza ay ka dhigi doonaan Rafax iyo Beyt Xanuun. Wararkii ugu dambeeyey shacab la laayay ayaan rabaa inaan idinkula wadaago barnaamijka. Soo dhowow, nagu soo biir, muuqaalka sheergarey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Taariikhdu waa 22-ka Agosto sanadka 2025, waana maalin Jimco ah. Aynu gudagalno barnaamijkeena. Iska cabinta Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ayaa bilaabay dardar xoogan oo ay ku doonayaan in ay kaga hortagaan weerarada ka dhanka ah magaalada Gaza ee la doonayo gebi ahaanba in lagu qabsado, iyaga oo bilaabay in ay duqeeyaan goob walba oo ay ku sugan yihiin ciidamada gumaystaha, halka gumaystaha laftoodu ay bilaabeen iyaguna in ay waxyeelo gaarsiiyaan dad shacab ah. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey maanta gelinkii hore, gaar ahaan saacad ka hor, ciidamada gumaystaha ayaa waxay weerar culus ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen dad shacaba, halkaas oo lasoo warinaya inay ku geeriyoodeen ku dhowaad 36 qofood, kuwaas oo la sheegay qaarkood inay ahaayeen dad gaajeysan oo gargaar sugayay. Waxaana tani ay qayb ka tahay weerarada kala duwan ee ciidamada gumaystaha ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta maalin walba, iyaga oo dila in ka badan 500 oo qof, mana jirto cid si gaara kula xisaabtamaysa. Muqaawamada Falastiiniyiinta ayaa iyaguna waxa ay soo bandhigeen weeraro culus oo ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada gumaystaha, waxaana Khamiistii shalay ahayd ay duqeeyeen goob ay isku ururinayeen iyo saldhigyo ay lahaayeen ciidamada gumaystaha, taasoo jawaab u ahayd howlaha militari ee gumaysiga uu ka wado marinka Gaza, gaar ahaan fulinta qorshihiisa qabsashada Gaza. Halka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahuna uu la yeeshay saraakiil ciidan kulan deg deg ah oo lagu gorfeynayay sidii loo fulin lahaa qorshahan qabsashada ah. Khamiistii, Kataa'ib Ciisadiin Al Qasaam, garabka hubaysan ee xarakada Xamaas, waxay ku dhawaaqeen inay beegsadeen saldhigyo iyo sidoo kale goob ay isugu ururinayeen ciidamada gumaystaha gudaha magaalooyinka Rafax iyo Khanyunis oo koonfurta Gaza ah. Qasaam waxa ay ku faafiyeen barta Telegramka gantaal nooca rajuum ah oo ay ku garaacayeen gaadiid iyo sidoo kale goob ay ku sugnaayeen ciidamada gumaystaha deegaanka Almataaxiin oo dhanka koonfurta Gaza ah, halkaas oo la weeraray goob si weyn ay u buuxeen ciidamada. Khasaaro culus ayaa lasoo sheegay. Sidoo kalena waxay intaasi ku dareen in gantaaladooda ay ku garaaceen goobo hoggaan iyo goob ay ku sugnaayeen ciidamada gumaystaha oo ku taal koonfurta galbeedka Rafax, halkaasoo ay tilmaameen inay ku dileen in ka badan 20 ka mid a ciidamada gumaystaha. Sidoo kale Arbacadii ciidamada Israa'iil waxay ku dhawaaqeen in uu bilowday wejiyada hore ee weerar lagu qaadayo magaalada Gaza, waxaana ay ugu magacdareen weerarkan in uu yahay weerarkii ama wejigii labaad howlgalkii lagu qabsanayay marinka Gaza, kaas oo kiisii koowaad uu fashilmay. Isla shalay waxaa Gaza lagu dilay 48 Falastiiniyiin oo ay ku jireen 16 qof oo gaajeysnaa oo gargaar sugayay. Waxa ay dhacday tani kadib markii ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen goob ay ku sugnaayeen dad shacaba, guryo teendhooyin oo ay ku jireen dad barakacyaala, xarun hooy ah iyo sidoo kale goobaha ay dadka ku sugaan caawimaada. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay sheegtay in tirada guud ee dadka u dhintay gaajada iyo nafaqadarada ay gaartay 271 qof oo ay ku jiraan 112 caruura. Geesta kale, Israa'iil waxa ay sii wadaa marka qarxinta guryaha iyo xarumaha iyaga oo adeegsanaya robotyo miinooyin ku xiran, gaar ahaan xaafadaha Zaytuun iyo Sabra, waxaana sidoo kale la socda duqeymo diyaaradeed iyo madaafiic lagu garaacayo xaafadda Tufaax ee bariga Gaza iyo deegaanka Jabaliya. Ciidanka gumaystaha waxa ay sidoo kale kordhiyeen duqeymaha ay ka geysanayaan waqooyiga Gaza saacadihii lasoo dhaafay. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxa ay halkaasi ku sameeyeen, sida la sheegay, burbur aada u xoogan, gaar ahaan Jabaliya, iyadoo islamar ahaantana madaafiic lagu garaacayo goobahan, taasoo sababtay in dhimasho iyo dhaawac badan ay ka dhalato. Markii dagaalka uu xoogeystay agagaarka magaalada Gaza, idaacadda ciidamada gumaystaha waxa ay sheegeen in askari ka tirsan guutada lagu magacaabo Nahal uu waxyeelo soo gaartay dhaawac kadib markii mid ka mid ah shishahanada iska caabintu uu la helay rasaas. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka ee gumaystaha Eyal Zamir wuxuu sheegay in ciidanku ay markan noqdeen kuwa yimid Tobanaan kun oo askarta kaydka ah si ay uga qayb qaataan howlgalka gaarka ah, isagoo carabka ku adkeeyey in howlgalladu si gaara diiradda u saarayaan magaalada Gaza. Hadalka Zamir ayaa yimid intii uu kormeer ku sameynayay goobaha dagaalka ee Khan Yunis, waxaana la socday taliyaha koonfurta Yaniv Azor, madaxa howlgallada Itzik Cohen iyo sidoo kale taliyayaal kale oo waaweyn ama sarsare. Dhinaca kalena, kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Netanyahu uu kulan amni oo socday 5 saacadood ka qayb galay, kulankaas oo sidoo kale ay ka qayb galayeen wasiirka difaaca, taliyaha guud, kusimaha madaxa sirdoonka iyo saraakiil ciidan oo sare. Kanaalka ayaa tilmaamay in kulankaasi lagu falanqeeyey qorshaha ballaaran ee qabsashada magaalada Gaza, iyada oo Netanyahuna uu diray fariin dhinaca Maraykanka ah oo uu ku sheegay in aysan jirin wax doorasho ah oo aan ka ahayn hirgelinta qorshahan haddii wadahadallada siyaasadeed ay fashilmaan. Geesta kalena, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in tirada dadka Falastiiniyiinta ee ka barakacay Gaza duqeymaha Israa'iil awgood ay dhaafayaan 796,000 oo qof tan iyo bartamihii Maarso. Waxay intaasi ku dartay in 17,000 oo barakac cusub ah la diiwaan geliyey toddobaadkii hore. Geesta kalena, wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay kuna hanjabay in magaalada Gaza la burburin doono haddii muqaawamada Xamaas aysan aqbalin shuruudaha Israa'iil oo ay ku jirto hubka dhigista iyo sii deynta maxaabiista ay hayaan. Katz wuxuu sheegay in wax uu ugu yeeray albaabada jahanamo dhowaan lagu furi doono madaxda Xamaas haddii aysan ku raacin shuruudaha Israa'iil ee lagu joojinayo dagaalka. Wuxuuna ku hanjabay in magaalada Gaza laga dhigi doono sida Rafax iyo Bayt Xanuun, sida uu horey u ballanqaaday. Wuxuu intaasi ku daray in shuruudaha ugu muhiimsan ee gumaystaha ku xiran tahay joojinta dagaalka ay yihiin sii deynta dhammaan maxaabiista iyo hubka dhigista Xamaas. Sidoo kale, wasiirka difaaca ee gumaystaha wuxuu sheegay in maamulkiisu ay ansixiyeen waxa uu ugu yeeray qorshaha ciidanka ee lagu go'aaminayo dagaalka Xamaas, iyadoo la adeegsanayo awood ciidan oo culus, daadgureynta dadka shacabka ah iyo fulinta weeraro dhul ah. Sidoo kale, wasiirka waxa uu ka qayb galay kulan amni oo uu ku sugnaa ra-iisul wasaare Netanyahu, kaas oo looga hadlayay sidii loo wada qabsan lahaa Gaza. Marinka Gaza waxaa ka soconaya dagaalo aada u qaraar, iyadoo markana ay u muuqato xaaladda inay aada uga duwan tahay maalmihii kale ee lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxaa la filayaa maalmaha soo socda in la arko dagaalo waaweyn oo ka dhacaya gudaha marinka Gaza. Israa'iil waxay dooneysaa inay xoog kusoo furato maxaabiista, halka sidoo kalena ay dooneyso inay awood hubka uga dhigto Xamaas, halka Xamaasna ay sheegtay haddii la waayay wadahadal iyo nabad inay iyaguna adeegsan doonaan wax walba oo ay awoodaan. Waxa keliya ee hadda la hubo waxa ay tahay haddii weerarkan uu si toosa u bilowdo in dhammaantood aysan wax nolola kusoo laaban doonin maxaabiista laga hayo dhanka gumaystaha, sabab la xiriira in horay askariga ilaalinaya maxaabiista loo siiyey amar ah haddii uu dareemo khatar xoogan oo ah in loo soo galay goobta uu ku sugan yahay in isla markiiba uu ka takhaluso maxbuuska uu hayo, taas oo welwel xoogan ku beertay ehelada maxaabiista gacanta ugu jira iska cabinta Falastiiniyiinta. Sidoo kalena waxyaabaha kale ee layaab kale ee hadda lagu arkayo marinka Gaza waxaa ka mid ah in hub aada u culus ay la soo baxeen iska caabinta iyo sidoo kale xeelad dagaal oo ka duwan midii hore, iyadoo ciidamadii aysan soo gelin dagaalka, aysan imaanin meelihii loogu talagalay ayaaba laga hortagay, waxaana ay la kulmayaan duqeyn culus iyo sidoo kale in lagu burburiyo goobaha ay ku sugan yihiin. Waxyaabaha kale ee gumaystaha hadda ay la yaaban yihiin waxaa ka mid ah in qalabkii miina baarista aanu soo saaraynin miinooyinka dhulka ku aasan iyo gaadiidka xitaa miinada sheega. La arkayo oo keliya gaarigii ama ciidankii oo mar qura miino ay ka dhex kaceyso, waxyeelo culusna halkaasi ay ka dhalanayso, taas oo la yaab iyo amakaag kale ku noqotay. Waxyaabaha kale ee ay la yaaban yihiin waxay tahay god walba oo ay ku dhuumanayaan ciidamada gumaystaha ama meel walba oo ay isugu tagaan si ay qadid dagaal u dejiyaan, isla markiiba waxaa u imaanaya 3 ilaa 4 dhalinyaro oo hubaysan, halkaas ayaana cashar la isugu dhigaa, taas oo macnaha muujinaysa in iska caabintu iyaga oo aan sirdoon buuxa haysan haddana inay og yihiin tallaab walba ama meel walba oo ay ku sugan yihiin ciidamada gumaystaha. Haddii ay ahaan lahayd godod, guryo iyo sidoo kale buuro ay dhisteenba, waa loogu tegayaa meeshaas ayaana waxyaalo adag lagu gaarsiinayaa ciidamada gumaystaha. Falanqeeyaasha dhanka Bariga Dhexe waxay saadaalinayaan in maalmaha soo aadan xaaladda Gaza ay ka duwanaan doonto xaaladihii hore, dagaallo culus la filan karo. Sidoo kalena waxaa la filan karaa waxyeelo xoogan oo dhanka ciidamada gumaystaha soo gaara, maadaama iyaguna weerar ay yihiin. Haddaba daawad, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga ku reebo. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.